بسم الله، الحمد لله رب العالمين، العاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. إخواني الكرام، waad maqlayseen aayaadka waaweyn oo quluubta garaacaysa oo min alqur'aani alcadiim. Wma adraakum ma alqur'aan? Inahu kalaamu Allahi caza wajal. Ma acdamah! Qaala Allahu caza wajal: إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا. Walaalayaal, Qur'aanka Allah caza wajal wuxuu leeyahay, isagoo Qur'aanka tilmaamaya: ina hada alqur'aan, Qur'aanka kani, yahdii lilatii hiya aqwam. Qur'aanka wuxuu ku hanuuniyaa oo dadka ku toosiyaa arrin midkiisa ugu anfaca badan, ugu quruxda badan, ugu toosnaanta badan. Lilatii hiya aqwam, aslax wa anfac wa afdal wa abrak. Midda ugu toosan waddo ayuu Qur'aanka wax ku hanuuniyaa. Bal aan fiirinna Qur'aanka, wax uu ka tega ma laha. Qur'aanka wuxuu toosiyey hadalkeenna, oo wax walba kuma hadli karno. Qur'aanka wuxuu yidhi: waquuluu qawlan sadiida, waquuluu linnaasi xusna. Dadka hadal fiican ku dhaha. Hadalkaa rabto ma dhihi karta. Qur'aanka carabkaaguu toosinayaa. Allah caza wajalla wuxuu yidhi: waqul licibaadii yaquuluu alatii hiya axsan. Qur'aanka wuxuu toosinayaa qaabka aan u wada dhaqmayno. Wuxuu ka saarayaa wax walibuu keeni kara dadka inay madaxa isla galaan. Qur'aanka xantuu diiday, isku dirkuu diiday. Qaala Allahu caza wajal: يا أيها الذين آمنوا اجتنبوا كثيرا من الظن إن بعض الظن إثم ولا تجسسوا ولا يغتب بعضكم بعضا أيحب أحدكم أن يأكل لحم أخيه ميتا فكرهتموه. Qur'aanka wuxuu diiday in la isku jeesjeeso, la isquursado, la isyeso. يا أيها الذين آمنوا لا يسخر قوم من قوم عسى أن يكونوا خيرا منهم ولا نساء من نساء عسى أن يكن خيرا منهن ولا تلمزوا أنفسكم ولا تنابزوا بالألقاب بئس الاسم الفسوق بعد الإيمان. Qur'aanka wuxuu toosiyey oo ku hanuuniyey waddada ugu fiican. Waxa aan dhegaysanayno, waxa aan fiirinayno, waxa aan ku fakarayno. Walaa taqfu maa laysa laka bihi cilm ina alsamca walbasara walfu'aada kullu ulaa'ika kaana canhu mas'uula. Qur'aanka wuxuu toosiyey habsocodkeenna. Walaa tamshi fi lardi maraxa inaka lan takhriqa alarda walan tabluga aljibaala tuula. Qur'aanka wuxuu toosiyey qaabka aan qoyska kula dhaqmayno, reerka qaabka loo dhaqo. Wacaashiruuhunna bilmacruuf fain karihtumuuhunna facasaa an takrahuu shay'a wayajcal Allahu fiihi khayran kaiira. Qur'aanka wuxuu toosiyey habka aan wax u cunayno, qadarka aan ka cunayno, habka aan wax u cabayno, qadarka aan ka cabayno. Wakuluu washrabuu walaa tusrifuu inahu laa yuxibu almusrifiin. Maa acdama alqur'aan, maa acdama alqur'aan. Nin baa xanuunsaday, aad buu u xanuunsaday. Markaasuu dibadda tegey, nin gaala ayuu u tegey.
Markaasuu wuxuu yidhi, waan xanuunsanayaa. Baaritaan baa lagu sameeyey, wax walbaa laga baaray. Wuxuu filayey daawooyin iyo xaalado khatara inuu ka sheego. Daah ka dambeeyu saa u furay, waxaa ku qoran: wakuluu washrabuu walaa tusrifuu innahu laa yuxibu almusrifiin. Allah tabaaraka wa tacaala caafimaadkoo dhan Qur'aanka wuxuu ku koobay nisfu aaya. Wakuluu, jamaca aiba kullahu fii nisfi aaya. Dhakhtarkii wuxuu yidhi, daawadaadii waxaa weeye qadar yar. Waad iska badisay waxaad cunaysay, waad iska badisay waxaad cabaysay, qadar yar ka cun. Sonkortiyaa kaa badatay, iska yareey. Milaxaa kaa batay, iska yareey. Saliidda iyo dufantaa ka badatay jirkaaga, iska yareey. Allah tabaaraka wa tacala wuxuu leeyahy, wakuluu washrabuu walaa tusrifuu. Qur'aanka wax waliba waa toosiyey, arrinka ugu quruxda badanuna ku toosiyey. Dhaqaalaha ayuu toosiyey, qaabka loo tacaamulayo, ribadou xarimay. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa ta'kuluu riba adcaafan mudaacafa wattaquu allaha lacalakum tuflixuun. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وذروا ما بقي من الربا إن كنتم مؤمنين، فإن لم تفعلوا فأذنوا بحرب من الله ورسوله، وإن تبتم فلكم رؤوس أموالكم لا تظلمون ولا تظلمون. Qur'aanka wuxuu hagaajiyey habdhaqanka miisaanka iyo cabirka iyo halbeegga dadka waxay ku kala cabirtaan. Waylu lilmutafifiin aladiina ida iktaaluu cala annaasi yastawfuun waida kaaluuhum aw wasanuuhum yukhsiruun alaa yadunnu ulaa'ika annahum mabcuuhuuna liyowmin cadiim. Qur'aanka wuxuu toosiyey qaabka la isku xukminayo. Waman lam yaxkum bima anzala Allah faulaa'ika hum alظaalimuun, faulaa'ika hum alkaafiruun, faulaa'ika hum alfaasiquun. Afaxukma aljaahiliyati yabquun waman axsanu min Allahi xukman liqowmin yuuqinuun. Qur'aanka wuxuu dawo u yahay jirka, wuxuu dawo u yahay ruuxda. Waxaan ka cabanaynaa stress, cudurro, il, qumayo, sixir, xasad, jinni, shayaaiin. Dadka waa la rushaynayaa. Qof Qur'aan haysta, Qur'aanka isku dawaynaya, aaminsan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ku caafinaya.
وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا.
Walaalayaal, Qur'aanka aan dhegaysanno, Qur'aanka aan akhrinno, Qur'aanka aan xifdinno, Qur'aanka aan ku tadabburno, dhuuxdhuuxno macnihiisa, Qur'aanka aan ku camal falno. Qur'aanka waxaa loo soo dejiyey waxaa weye inaan ku camal falno. Qur'aanka ha la xifdiyo, ha lagu dadaalo. Bishani waa shahru lqur'aan, shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aanu hudan linnaasi wabayinaatin min alhuda walfurqaan. Waxaan kusoo gabagabaynayaa alimaam Axmed ibni Xambal wuxuu yidhi: kuntu axfadu alqur'aan faishtagaltu bicilmi alxadiid. Qur'aanka ayaan xifdisnaay, markaasaan waxaan ku mashquulay cilmigii xadiidka, sida uu koryeeli lahay sunnada Nabiga sala allahu calayhi wasalam. Marka ayaa xifdigiisii la galay Qur'aanka. Fasa'altu Allaha an yulhimanii fi lqur'aan. Wuxuu yidhi Allah tabaaraka wa tacaala, fasa'altu Allaha an yamuna calaya bixifdihi. Allah waxaan weydiistay inuu igu galladaysto, igu nicmeeyo Qur'aanka inaan xifdiyo, soo ceshto. Markaasuu wuxuu yidhi: walam aqul fii caafiya, kuma darin ducadii markaan dhahaya Ilaahay Qur'aanka inuu igu galladaysto anigoo caafimaad qaba, nabadgelye qaba, kuma darin. Keliya waxaan dhahay Ilaahay Qur'aanka inuu igu galladaysto oo aan xifdigii helo.
Markaasuu wuxuu yidhi: famaa xafidtuhu ila fi sijni waalquyuud. Qur'aankii maba xifdinba, anigoo xiranoo xabsi ku jira unbaa fursaddaa helay oo qur'aan xifdintii bilaabay. Markaasuu wuxuu yidhi: haddaad Ilaahay wax weydiisanaysaan, fii caafiyatin ku dara. Walaalayaal, ereyga caafiyada ducada Nabiga sala Allahu calayh wasalam way ku badan tahay. Ducooyinku ku ducaysa: allahuma innii as'aluka alcafwa والعافية في ديني ودنياي وأهلي ومالي، اللهم استر عوراتي وآمن روعاتي. فاسألوا الله العافية. Mar waliba Ilaahay subxaana wa tacaala weydiista caafiyo. Allah tabaaraka wa tacala hana waafajiyo leylat alqadr. Ilaahay ha naga dhigo kuwa Qur'aanka ku dhaqma, kuwa Qur'aanka fahma, kuwa Qur'aanka weyneeya, kuwa Qur'aanka isku xukuma, kuwa Qur'aanka Allah tabaaraka wa tacaala ugu dhowaada. نسأل الله تبارك وتعالى أن يوفقنا ليلة القدر، إنه سميع قريب مجيب الدعوات. الحمد لله رب العالمين.